Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Kala saar lahu midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero.
Waa hobalkii caanka ah Cabdi Tahliil Warsame oo ku geerido Muqdishona maanta lagu aasay isla Muqdisho. Abwaano iyo fanaaniin uu wakhti badan la soo qaatay oo ka tacsiiyey geeridii ku timid fanaane Cabdi Tahliil. Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horay u soo noqday wasiirkii amniga gudaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. Maamulka Hirshabeelle oo walwal ka muujiya wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcado amnigooda maalmihii lasoo dhaafay xumaanayay. Kulan lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay gobolka Mudug oo lagu wado inuu ka furmo gobolka. Shacabka Jabuutina waxay wadaan dibadbaxyada, waa dibadbaxyada ka dhanka dowladda Jabuuti oo xirtay mid ka mid a duuliyaasha dalka. Talyaanigana dacwad wax uu ku soo oogay dad loo haysto al-shabaabnimo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan maxaad ka taqaanaa dalalka soo afjaray dagaalka ka dhanka COVID-19 iyo waxyaabaha ay adeegsadeen.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha, waa 5ta bisha lixaad Juun 2020. Abshir Cabdullahi Amiin ayaa warka galab soo saaray. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, waxaa xalay ku geeriyooday Cabdi Tahliil Warsame. Isla maanta ayaa lagu aasay. Aaskiisana waxaa ka qayb galay ehelkiisa iyo fanaaniin, sidoo kale qaar ka mid a bahda saxaafadda iyo hobolada Waaberi oo qaarkood la soo shaqeeyey fanaanka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa warqaday soo saartay waxa ay kaga tacsiisay geeridii ku timid Cabdi Tahliil Warsame. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa Cabdi Tahliil waxa uu ku sifeeyey fanaan qaran oo magac iyo sumcad ka dhex sameeyey hobolada uu ka tirsanaa ee Waaberi iyo guud ahaan Soomaaliya, laguna xusuusan doono doorkii uu ka qaatay fanka Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabdi Tahliil waxa uu ifka kaga tegay caruur iyo kuwa ay sii dhaleen, waxaana sidoo kale goobta aaska ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliya. Maxamed Cabdi Tahliil iyo Zamzam Cabdi Tahliil oo ah wiil iyo gabar uu ka tegay marxuumka waxa ay warbaahinta kula hadleen halkii lagu aasayay aabahood.
Aabbaheen Allaha u naxariisto, nin qaaliyuu ahaay, nin wadaniyuu ahaay, nin aan la koobi karinuu ahaay. Wuxuu dalka iyo dadkaba u qabtay ilaa haddana murtidiisii la maalaayo. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigo, sakaraadka suu Ilaahay u mootiy, su-aasha akhrina Allah u mootiyo. Waana u duceynaynaa. Wuxuu xanuunsanaya aabbahay 12 sano wuu socday, 8 sanana hadda sariiruu saarnaay. 20-kan sano isku go-an tahay. 12-ka xanuun la luudaayay ahayd oo luga gacan u jiidaayay ahayd, laakiin 8 sano uu sariir noo saarnay.
Xalay 8-dii saac bay naftu daysay. Wax saas ma qabin, xab buu ahaa, 20 sano ugu jirana. Markii Ilaahay u naxariista, shacabka Soomaaliyeedna u soo duceeyaan. Carruurta 13 barnaay, waa shan wiil iyo siddeed gabdhood. 12 Xamar ay joogaan, midna Hargeysa.
Qaar ka mid ah hobolada, abwaaniinta iyo fanaaniintii la soo shaqeeyey marxuumka Cabdi Tahliil Warsame iyo qaar bar garanaya, halka qaarkoodna macalin u ahaa oo goobta ka hadlay, waxa ay ka hadleen waxyaabaha lagu xusuusan doono.
Hase yeeshee anigu waxaan leeyahay geeridiisa, waxaan leeyahay Ilaahu adigaa ku mahadsan, waayo wuu silicsanaa, dhibaato weyn buu qabay. Haddaan dib ugu noqdo xajirradiisa, aniga Cabdi Tahliil Warsame haddee codkiisana waan jeclayn oo ummadda Soomaaliyeed baa jeclayd, laakiin wixii Carta ka sokeeyey oo Carta uu ka bilaabay, wiilkaasu dhibaatuu qabay. Heerba maalinba ha soo joogto oo maalinba maalinba meel ha soo joogto, laakiin wuxuu qabay dhibaato aad u weyn. Saakay markaan u ducaynaynana waxaannu niyeysannay inuu helo khayr yahay. Niyadda Ilaahay baa iska wata qalbiga, sababtoo ah Ilaahay caadil weeye, laba dhibaato isugu kaa dari maayo. Haddii albaab kaa xirmo, mid buu kuu furaya. Ilaah baa ku mahadsan. Cabdi Tahliil jannadii Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, Ilaahay idankiis marti la jecel yahay Allaha ka dhigo.
Waxaan ku xasuustaa doorkiisii wanaagsanaa ee dadaalka badnaa, kartida badnaa. Ma ahayn keliya muxuu ahaye xirfaddiisu taafanka iyo suugaanta, wuxuu ahaa maamulka iyo maarayntana door buu ku lahaa. Wuxuu ka soo shaqayn jiray muxuu ahaye gobollada Qardho oo kale, Boosaaso oo kale. Waxaan xasuustaa wuxuu ahaa nin aqoon leh ayuu ahaa oo maamulka iyo maaraynta ku dheer buu ahaa. Xilliyadii dambe kooxda Danan ee muxuu ahaayey ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka cayaari jiray door weyn oo maamulka kooxda Danan ee muxuu ahaayey Muqdisho isaga ayaa muxuu ahaayey maamuli jiray. Wuxuu ahaa xirfaddiisu fanoo keliya may ahayne, wuxuu ahaa nin xagga maamulka iyo maarayntana ku sarreeya.
Waxaan dul joogaa xabaalihii Iskuul Buluusiya. Ilaahay naxariistii hajinaha ka waraabiya Cabdi Tahliil Warsame. Wuxuu ahaa fanaan weyn oo caan ah, gaar ahaan ku caanbaxay heesaha iyo fanka iyo suugaanta, ahaana markaas soo qabtay wax badan oo aad u badan. Maantana halkan inaan ku aasayno annagu iyo faamigii aanu halka joogno.
Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura, oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka, waxay iyadoo qiireysan la hadashay BBC da. Waxay sheegtay in Cabdi Tahliil uu ahaa qof afgaaban oo ay ka naxday kolkii uu gaaray warka la xiriiray geeridiisa. Alle ayay ugu barisay in Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo, maadaama muddo dheer sariirta ula saarnaa xanuun lasoo darsay. Cabdi Tahliil Warsame fanaannimada waxa uu heliyey waxa uu ahaa abwaan, jilaa, laxansaare, sidoo kalena waxauu ka qayb qaadan jiray rubaayadihii kala duwanaa ee dalka lagu qaban jiray. Waxa uu dhashay 21-kii Maajo 1943-dii, waxaana uu ka mid ahaa hobolada fanaaniinta ah ee halabuurka hibada leh dhanka suugaanta iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Hobolada qaranka Waaberi waxa uu ka mid noqday sanadkii 1970-kii, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka aqoonta fog u leh marxuumka. Kuluuqeynta heesaha, jilista rubaayadaha iyo dhammaan waxyaabaha uu caanka ku ahaa fanaanka waxa uu ku guda jiray intii u dhexaysay sanadkii 1973-dii ilaa sanadkii 2000 oo xilligaas uu dhuldhacay. Waxa uu ahaa nin diiwaanka ama diiwaanka u gashay taariikhda heeso fara badan sida wadani, kuwa jacaylah, guwaabo, dhiirigelin, haasaawe, ammaan, duco iyo kuwo wacyigelin ah oo uu bulshada dhexdooda ka sameyn jiray. Cabdi Tahliil, Allah u naxariistay, heesihiisa waxaa ugu caansan.
Kala saar lahu, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero, aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haati siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame intaasoo keliya kuma ekeen dhanka suugaanta. Si wada jir iyo keli keliya ayuu heeso badan rag iyo dumar ula qaaday. Heesihii diiwaanka u galay waxaa ka mid ah heysta Onkod, heysta Howlahaadii, heystii Waayaha, heysta Gobaanimodoon, heysta Casar, sida Faras Buulaalo, Jacayl Aayatiin Leh, Gaarabidhaan, Waan dhaliilay xafiisyada, waa digniine, xubno yaho guntade, dadka soo raac, iyo waxaa ka mid ah heesta Maxaan Xabaday ku Nacay oo uu ku soo bandhigay shirkii dib heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya tuulada Carta dalka Jabuuti sanadkii 2000 lagu qaaday. Cabdi Tahliil marar badan ayuu ka qayb galay aaska fanaaniin, abwaano, majaajilistayaal iyo dad badan, balse maanta isaga ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho oo dhammaan dad qeybahaas kala duwan ka kooban ayaa ka qayb galay aaskiisa. Sanadkii 1968-dii fanaanku wuxuu ku luuqeeyey heestii labaad ee Onkod, taas oo aad u canbaxday, waxaana u dhiibay oo u sameeyey abwaan Saleebaan Bidde. Kaalmaha sare ee heesaha ayay gashay. Sanadkii 1971-dii waxa uu ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay, waxaana ku weheliyey fanaaniinta kale ah Cabdulaahi Cumar Xarago, Cabdi Xasan Dige, Cumar Nuur Cabdulle iyo Xasan Aadan Samatar oo ay xilli soo wada baxeen. Allah u naxariisto ayaan leenahay Cabdi Tahliil Warsame. Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku dhawaaqay xisbi cusub oo uu sheegay inuu kaga qaybgelin doono loolanka doorashada iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xilli xubno kala duwan xisbiyo ay diiwaan gashadeen. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Sahan ee Guuleed uu samaystay waxa uu sheegay in arrimo dhowr ah, gaar ahaan in dadka shacabka uu u furan yahay, cid welibana ay ka qaybgeli karto. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday wasiir iyo madaxweyne maamul goboleed ayaa ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub oo uu sameeyey, kaasoo guddoomiye isaga uu yahay. Xisbigan ayaa la magac baxay Sahan, waxaana la filayaa inuu ka mid noqdo axsaabta siyaasadda ee dalka marka la diiwaangeliyo lana siiyo shahaadada kumeel gaarka ah. War saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Sahan ayaa lagu sheegay in uu u furan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ahmiyad siin doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed, lana qaban doono shirweyne. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa tan iyo markii sanad ka hor uu ku dhawaaqay inuu ka baxay kooxdii uu ka tirsanaa ee dhinaca siyaasadda ay isbaheysi ka ahaayeen, waxaana uu ku jiray waxaa ku jiray damac siyaasadeed, gaar ahaan tartanka xilka ugu sareeya dalka. Master Guuleed ayaa ka mid ahaa saaxiibada waaweyn ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laba jeer uu noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xilligii uu talada dalka hayay Xasan Sheekh Maxamuud. 2014-kii ayuu iska casilay xilka wasiirka amniga kadib markii weerar lagu qaaday xarunta baarlamaanka. Sidoo kale sanadkii 2015-kii bartamaheeda ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoo uu sanadkii 2017-kii horaanteeda uu iska casilay sababo la xiriira caafimaad daro.
Maamulka Hirshabelle waxa uu walwal ka muujiyey waddada xidhiidhisa degmooyinka Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo waayihii dambe xaaladda amni waddadaasi laga deerinayo. Ciidan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada 27aad, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay saldhigyo ka sameysanayeen waddadaas si ay u xakameeyaan xaaladda amni oo marar badan weeraro ka dhacay, xitaa lagu dilay xildhibaano ka tirsan maamulka. Maxamed Aweys Cali.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay xaaladda amni dare ee ka jirta wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wadadan oo isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa waxaa adeegsada ciidamada dowladda AMISOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwa oo dhowr mar lagu weeraray. Wasiirka ayaa sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo ay dowladda federaalka ay qayb ka tahay, kaas oo wax loogu qaban doono qaraxyada iyo weerarada kusoo laablaabtay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dalka Jabuuti waxaa kasii socda dibadbaxyada ay sameynayaan shacabka ka careysan dadkii lagu xiray dalkaasi. Jabuuti waxaa lagu xiray duuliyo laga masaafuriyey dalka Itoobiya oo isu dhiibay. Dadka ayaa dalbanaya in cadaaladda uu helo duuliyahaasi, waxaana dowladda Jabuuti ay xirxirtay saacadihii lasoo dhaafay dad fara badan kadib markii dibadbaxyada dalkaasi ay kusii kordheen. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dalka waxa ay ku baaqeen in dadka shacabka isdejiyaan, islamarkaana ilaaliyaan xasiloonida, haddii kale ciidanka amniga tallaabo ay ka qaadi doonaan dad uu sheegay in ay qas ka wadaan gudaha dalkaasi.
Kulan xal lagu gaarayo maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobolka Mudug ayaa la filayaa in uu ka furmo gobolkaasi. Shirka waxaa ka qaybgeli doona odayaasha dhaqanka beelaha dagaalamay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Galmudug, si ay goobjoog ugu noqdaan gogosha dib u heshiisiinta. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Saacadaha soo socda maanta oo Jimcaha waxaa lagu wadaa in deegaanka Beredinley ee gobolka Mudug uu ka furmo shir dib u heshiisiineed, islamarkaana u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, kuwaas oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Taaroge ee galbeedka gobolka Mudug. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya odayaasha labada beelood ee dagaalamay iyo mas-uuliyiin ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug oo ay kasoo kala jeedaan labada maleeshiya ee dagaalamay. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii xal buuxa loogu gaari lahaa dagaalada soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanka Taaroge ee galbeedka gobolka Mudug, inkastoo xilligan xaaladda deegaanka ay tahay mid degan. Dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Taaroge ee galbeedka Mudug ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dad badan oo ka cabsi qaba in uu waxyeelo kasoo gaaro dagaalkaas.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna dibadda haddii aynu eegno, dalal u badan jasiirado oo dhaca qaaradaha kala duwan ee caalamka ayaa soo afjaray dagaalka ka dhanka ah cudurka faafa halistiisunu leeyahay COVID-19 oo dalalkaasi gaaray. Qaaradda Afrika laba dal ayaa u diiwaan gashan, waana Eritreya iyo jasiiradda Shishalis, waxaana labaduba ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladahaasi in ay reysteen ama caafimaadeen guud ahaan dadkii xanuunka la noolaa. Waxay dowladdu samaysay xarumo lagu karantiilo si loogu daaweeyo dadka cudurka laga helay. Ra-isul wasaaraha Fiji oo ah dal dhaca Asia waxa uu sheegay in dalkaasi guud ahaan ay hadda soo afjareen, isagoo bartiisa Twitterka kusoo dhigay qoraal uu kaga hadlaya arrintaasi, waxaana uu sheegay in guud ahaan hadda laga baaraandegi doono sidii dalka howlihii dib u socodka ahaa ama howlihii hor socodka ahaa dalkaasi dib loo bilaabo si xanuunka coronavirus, iyadoo laga feejigan yahay dib u soo laabashadiisana gudaha dalka la fasixi doono dhammaan waxyaabihii xanibaadda ah ee uu sababay cudurka coronavirus. Ayaa dalal fara badan oo caalamka oo ah kuwa ugu sareeya dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa uu la degay dhammaan dalalkaasi dadka ku nool, waxaana kaalinta sare ku jira dalka Maraykanka. Baraaziil oo Koonfurta Amerika ah ayaa kaalinta labaad soo gashay, halka Ruushka dardar uu ku socdo. Dowladda Faransiiska waxay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay waday qorshe lagu xakameynayo cudurka, inkastoo ilaa iminka aan la gaarin heerka lagu soo afjarayo cudurka. Dalalka Yurub iyo kuwa Amerika ayaa cudurkan ka soo ifbaxay dalka Shiinaha dhammaadkii sanadkii tegay 2019, gaar ahaan magaalada Wuhan gaaray, waxaana Maraykanka uu ku dhaliilay in dalka Shiinaha cudurkan halista badan laga hortegi karay, balse dowladdu ay qarisay, taasina ay sababtay in guud ahaan caalamka uu gaarsiiyo meel aan waxba laga qaban karin. Warkii galab Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.